Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel aad joogtaan. Caawa waxaan joognaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya Nebiga marka koowaad, marka labaadna waxaa ila jooga Xildhibaan Barkhad Batuun, qof aad u qiimo badan, Ilaahay subxaana wa taala ha xifdiyo, oo imaaday ama soo booqday masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna u imaaday waa cumro, acmaasha Ilaahay ka aqbalo. Sidii dhaqankeen ama caadadeen ahayd inaan soo dhaweyno culammada, ducaadda, dadka mas-uuliyiinta inaan soo dhaweyno ahayd. Isna wuxuu ka mid yahay dadka mas-uuliyiinta dabcan. Marka waxaan doonaya caawa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow ustaadana, Allah ku barakeeyo. Dad badan baa ku daawan doona, walaalaha aad u khayr badan. Noo ducay maadaama musaafir aad tahay, qof musaafir ducadiisa waa la aqbalaa. Soo dhawow.
Waa isku ducaynayna walaa nusaki cala Allahi axad.
Jazaak Allah khayr.
Subxaana wa tacaala. Runtii aad iyo aad baan walaalahayna daawanaya o dhan u salaamayaa. Walaalkay Sayidulmadiina oo nin khayr badan ah oo runtii dalabatulcilmiga magaalada Madiina ee magaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo aanu ku kulannay iminka markaanu salaaddii maqrib tukannay masaajidka Nebiga, ayaa codsaday runtii kelmaddan in aanu duubno. Wax badan is odhan mayno, waa isu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha inaga wada aqbalo. Halkan waxaan u nimid cibaado, cibaadada iyo camalka iyo cimradaanu nimidna, annagana Allah naga aqbalo. Kolleyba dadka walaalaha ee muuqaalkan daawanaya iyo dad fara badan oo akhyaarta ka midaba, qof kastaba meel baa laga hayaa. Dad baa la dhibaataysan runtii awlaad la'aan, dad baa la dhibaataysan deymo, dad baa la dhibaataysan xanuuno. Qof kastaba kurbada haysata iyo meeshuu ka ciilan yahayba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ciil tiro, oo runtii wax qof kastaba uu ku farxo oo muraadkiisa macsi Ilahay midigta ka siiyo ayaanu awalan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna. Waxaanu iskula dardaarmaynaa uun dee waa bishii barakaysnayd, waa bil khayr badan, waa bil Ramadaan. Dee cibaadada iyo camalkaa wanaagsan ee ay ka mid tahay soonka, ee ay ka mid tahay salaada, ee ay ka mid tahay sadaqada iyo wixii kale ee khayraad ee guuda la wadaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo oo uu naga wada aqbalo dhammaanteen. Ilaahay baanu marti uga nahay, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu beydkiisaa barakaysan iyo bugcodaa wanaagsan nagu soo celceliyo sanad kasta iyo saacad kasta. Ilaahay fursad noo siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay fursad noo siiyo sanad kasta iyo saacad kastaba. Intii aan imanay runtii waayuhu ay u saamixi waayeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ay bartan yimaadaan. Guud ahaan waxaynu iskula dardaarmaynaa uun inaynu caloosha waxaanu isugu haynana iska cafinno, qof kastana qofka walaalkii cafiyo, la isku cudur daaro, cibaada uun loo diyaar garoobo, dembi dhaaf baynu Ilaahay dhammaanteen ka wada dalbaynaa. Akhyaarta kale ee ardayda reer Madiine ee aanan fursadda isku helina, dee Sayid ka mid yahay ee ka wakiilka yahayna salaam baan gaarsiinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nolol khayr qabta iyo maalmo kaleba inaynu bartan ku kulanno. Dee kelmadaasunbuu Sayid codsaday, marka annaguna aynu soo ducaynay, idinkuna noo duceeya. Suu khayr ku jira Ilaahay hayna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dalkiiyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo, ummadda boggooda Ilaahay burcada ha isku mariyo.
Aamiin.
Dee Allah ina aqbalo, Ilaahay ina aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Sala Allahuma calaa sayidina nabiyina.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Adna dadka u ducee.
Adaa soo dhameeyey, adaa dhameeyey ducada. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay anagana hanoo aqbalo.
Ya Rab.
Adigana Allah ku xifdiyo, adiga reerkaada, caruurtaada, dhammaan ehelada Allah ku xifdiyo. Ducadaada aad bay muhiim u tahay, waayo qofka musaafirka Nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, saddex ducadooda iyo baryadooda waa la aqbalaa. Qofka musaafirka ah, musaafirna waa tahay de, iyo qofka sooman, maantana waa soomaneed, xilli afurna waan joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo aqbalo ducada. Idinkan waxaa idin leeyahay waa idin soo ducaynaynaa, idinkana duceysta, noo soo duceeya. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqa idinka tegaynaa. Shukran, jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum dhammaantiin. Shukran xildhibaan, Allah ku barakeeyo.